Tahay daawade loolanka Liverpool iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee ku aadan dhanka suuqa kala iibsiga inuu soo bilowday sanadkii hore. Haddaba maanta warbixinteena waxaan ku eegaynaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Labadan kooxood maxaa kala haysta dhanka suuqa kala iibsiga ee ciyaartoyda? Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaana soo qaadatay toddobaad aad u qaraar ee dhanka suuqa kala iibsiga kadib markii lagu garaacay labada saxiix ee Moises Caicedo iyo sidoo kale Romeo Lavia. Muddo saacado gudahooda ayaana kooxda kubadda cagta ee Liverpool dhumisay labadaasi saxiix oo muhiimka ahaa. Reds ayaana aad u dooneysa xidigo khad dhexe iyadoo 2 toddobaad ay ka dhiman yihiin xiritaanka suuqa kala iibsiga, isla markaasina ay bartilmaameedeeda usoo dhammaanayaan. Saxafiga Paul Joya ayaana sheegay inuu jiro xidig u ciyaara Chelsea oo ay Liverpool ku heli kartay lacag aad u yar. Gio ayaana sheegay in Liverpool ay isku lumisay fursad ay 15 milyan ay ugu saxiixan kartay xidiga khadka dhexe ee Enzo Fernandez kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Enzo ayaana loo soo bandhigay kooxda Liverpool markii uu joogay River Plate, laakiin Reds ayaana iska diiday saxiixa xidiga. Xidiga ayaana hagaagii hore ee kooxda Benfica, waxa uuna suuqa January ugu biiray Chelsea lacaga dhan 106.8 milyan, laakiin Reds ayaana ka heli lahayd 15 milyan ee saxiixa xidigan haddii ay la saxiixan lahayd xidigani. Warbixinadan ayaa soo baxaya kadib markii kooxda kubadda cagta ee toddobaadkii lasoo dhaafay ee Liverpool ay ka guuldareysatay inay la soo saxiixto laba xidig, kuwaasi oo muhiim u noqon lahaa safka kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Liverpool ayaana ka guuldareysatay Caicedo inay la soo wareegto, sidoo kale Romeo Lavia ayaana ka guuldareysatay inay la soo wareegto. Dhammaantoodna ay la soo wareegtay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Xidiga kale hadda warbixintiisa soo baxday, taasi oo xanta ama suuqa kala iibsiga warbixinadii ugu dambeeyay ee xasaasiga ahaa oo dood badan ay ku dhalisay. Kooxda Liverpool ayaana si xagaagii hore ee soo lumisay xidiga Enzo Fernandez, kaasi oo hadda xidig muhiim u ah kooxda kubadda cagta ee Chelsea, kaasina qadka dhexe ka qabsaday kulankii u dhexeeyay Liverpool iyo sidoo kale Chelsea ee ciyaartii furitaanka Premier League ay isku soo aadeen labada naadi Chelsea iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Liverpool, taasi oo dhacday Axadii lasoo dhaafay ee toddobaadkii ugu horeeyay horyaalka Premier League. Haddaba daawada, sideed u aragtaa in Liverpool saddex xidig oo muhiim ah inay lumiso, kuwaasina oo ay ku xoogto kooxda kubadda cagta ee Chelsea? Haddaba maxaa sababay ciyaartoydaas inay iska diidaan kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee kadibna ay ku biiraan kooxda Chelsea?